Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteedaanu jecelnahay oo halkani waa Xorriyadda 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkii haatana daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waqtigaanu soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Haddii Allaha ugu dalgolada, warka waxaa u diyaara anigoo Cabdilqaadir Makaawiya. Qodobada warka ugu doorka rolona waxaa ka mid ah: Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta guddi u saaray khilaafkii u dhexeeyey iyagiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kormeer ku maray qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee gobolka Sool. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa la keenay mishiin sifeeye keliyaha. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa booqasho ku tegay dalka Sacuudiga. Doorashadii dalka Jabaan ka socotay ayaa waxaa ku guuleystay isla ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roolaamkii. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.